Aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like, share bartaan ku leenahay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Warkii hore war soo dhaaf. Sida caadada ahayd, maanta waxaan dul istaagaynaa wiilkii dhalinyarada ahaa ee lagu dilay isku soo bixi ka dhacay xaafadda Sinai ee degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir, oo ay dil bareera u geysteen ciidamo ka tirsan booliska gobolka Banaadir oo ay ku soo amreen guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo u dhashay beesha Saleebaan. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo u dhashay beesha Saleebaan. Waa yaab, weligeed intaa isma raacin, weligeed intaa hal beel iskuma raacin, xitaa balansiga Hawiyaha kala maqan ayaa maanta qabuuro ka mid a magaalada Muqdisho lagu aasay. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Farey oo si adag uga hadlay. Bal Yaasiin Farey, warkana sii. Meydka talaajida waad ka soo bixiseene, bal Yaasiin Farey eba waxaa jira, warkana sii. Ila dhegeysta, ila daawada.
Anagu ma nihin dad meyd ku gorgortama ama inaan firiij ku hayno suuragal way noqon weysay. Ka turjumi maysa inuu cadaalad helay, laakiin waxay ka turjumaya inaysan dadkaanu aysan ahayn dad meyd ku gorgortama ama meyd uu meel u yaallo. Cali walaalkeen, Ilaahay ha u naxariisto, wuu helaa cadaalad Ilahay weydikiis, annaguna ka heli mayno. Intaa kadib waxaan rabaa dadka reer Siinaay iyo dadka ehelka oo meeshan jooga, wixii ku kalifay inay bannaan baxaan, Ilaahay idinkiis waa laga jawaabaa. Cid la xiri karaana ma jirto, dadku xaqay u leeyihiin.
Waad maqlaysaan, Yaasiin Farey wuxuu leeyahay minaan macallin dhib laawanahay, ma nihin dad mayd firinjeer inta kasta ku gorgortamo. Annagu dad laandheeraanahay, banaanka ayaan soo istaagaynaa, waana aarsanaynaa. Dad aan annaga isagoo markaa ku dhaga hadlayo kuwa dhibaatada geystay uu ka mid yahay wiilka uu dhalay guddoomiyihii hore ee guddiga beelweynta Hawiye, Axmed Diiriye Yabo, wiilkiisa asoo la hadlayo. Sidoo kalena Macalin Mahdi oo u dhashay beesha Saleebaan asaguna fariin toosa u dirayo. Haddaba maxaa dhici doona haddii aysa cadaalad beesha Wacaysle, khaasatan Macalin Dhiblaawe oo aynu garanayna awoodda iyo miisaanka ay ku leeyihiin gobolka Banaadir, haddaysan cadaalad helin maxaa dhici doona? Ma laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu badbaadiyo? Xasan Sheekh Maxamuud inuu isku duubo beesha Saleebaan uu aad u jecel yahay, aad u jecel yahay, aad buu beesha Saleebaan. Ma sixreen? Maxay siiyeen saawiyaha kala siin? Xasan beesha Saleebaan muxubo loof buu ku yahay beesha Saleebaane. Xasan beesha Saleebaan aad buu loof ugu yahay. Xasan ma filim bay ka duubeen? Maxay ku sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud ow, Saleebaan sidaad Hawiyaha u naasnuujin baad u naasnuujinaysaaye, maxay kugu sameeyeen? Noo sheeg. Wasiiru dowlaha madaxtooyada ahna ra-iisul wasaaraha dadban waa Saleebaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, ilan ka kale jareerka wax meesha kama ahane, Daawud Aweyse waa Alcadaala, waa Saleebaan. Taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska waa Saleebaan. Xogeyaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha waa Saleebaan. Guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waa Saleebaan, iyo qaar kaloo badan. Nin reer Hawiye ah ama Habargidir ka tirsan oo intaa haysata ma jiro. Abgaalku ma qadayn, ma qadayn, Abgaalku ma qadayn, mana quraacan, mana cashayn, mana soonaan soo socda, mana saxuuran doonaan. Waxay Xasan isku sameeyeen ma garanayo. Waa markii noogu horreysay oo aan dunida aragnay xitaa qaybka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed iyo beesha Hawiye wax u qaybsadaan. Weligeed qabiil jifal iskuma raacin. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo hoos tegayso taliyaha booliiska gobolka Banaadir, hal beel Saleebaan. Alxasanow, dadka kale marooti ah malaha Saleebaan waxay kugu sameeyeen ma naqaano. Xasan shir kasto haddana aadayo, hadduu America aadayo, Saadiq John baa daba taagan, daba socdo. Malaha annagu Saleebaan saas kumaanan ogeynay. Xasan waxay ku sameeyeen bal asagaa laga rabaa inuu noo sheego. Hadduu aadayo America, Saadiq John baa la socdo. Hadduu Brussels u socdo, Saadiq John baa la socdo. Hadduu u socdo Carabta, Saadiq John baa la socdo. Hadda madaxweynuhu hoostaaj weeye. Marka Xasan waa la haystaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa la haystaa. Ilaan caqli ma aha waxaane. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax noo sheeg. Xasan Sheekh Maxamuudow, wax noo sheeg, waxa jira noo sheeg. Cayr saan uma jeclid, Saleebaan Sacad saan uma jeclid, Saruur saan uma jeclid, Wacaysle saan uma jeclid, Nimanka la yidhahdo Harti Abgaal geeskaad geliso, banaankaad geysay. Daarood marraad geeska gelisay. Indhahaagu Saleebaan, ma Soomaalidii baa Saleebaan kula noqotay? Ma Soomaalidii baa Saleebaan kula noqotay? Soomaalida oo dhan. Sidoo kale madaxa qandaraasyada xildhibaanada Odowa oo asna hadda ka mid ah ragga eeraboorka $9 loo xiray. Saabir Nuur Suuriye, madaxa qandaraasyada eeraboorada, haddana ka mid ah labada nin ee loo xiray lacagta $9 ah ee IBA da la yidhaahdo, ee informationka, xogta dadweynaha dadka dhoofayo ay dowladda kula soconayso, ee barkafeelka isbaarada ah ragga loo dhigana waa Saleebaan. Xasan Sheekh Maxamuud project kasta oo Saleebaan la yimaado, ordaha eebow doonta u leey keensada, waa saxiixaya. Asaga iyo marxuumkii wuxuu yidhi: ilaa hadda Xasanoo warqadaha iga kaa soo dhacaya uun Saleebaan ay ku qoran yihiine, Soomaalida kale madaxweynead u tahay xaad haysaa? Marxuumkii baa yaabay, marxuumkii Xamse ahaa baa yaabay. Xamsa yaaba, wuxuu leeyahay Xamse: war Xasanoo, warqadaha iyo waxa aad isoo dirayso oo shaqo ah, agaasimaad iisoo dirto waa Saleebaan, xafiiskaad iisoo dirayso waa Saleebaan, mashruuca aad rabto inay maarata shirkadaad rabto in la maalgeliyo waa Saleebaan. Ummaddii ma Saleebaanay noqotay? Xasanow, acdil Hawiyaha xitaa waa cadaalad samay. Ilan Daarood waa cunay, Dir waa cunay, Digil Mirif waa cuntay, xitaa Hawiyaha kale waa cadaalad samay. Maya, maya, Saleebaana igu filan aniga, Saleebaana igu filan. Eebow Saleebaana ma Saadiq Joonkii maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu labada sano ku darsaday oo aan dhahay Farxaanow dhiiqaad ku jirtaa ii hiilshaa, ma alcadaalihii idaacaddii Farmaajo ka xiraa, ma igaarkii Axmed Diiriye dhalay ee guddoomiyaha golaha midnimada Hawiyaa, arma Odoba ayaa nici karaa, arba Saabir Nuur Shuuriyaa nici karaa? Igaarti Saleebaan uu leeyahy, mogtahay, igaarti Saleebaan dadka way iga duwan yihiin. Minay ayaga ahayn dowlad ma noqdeen, madax ma noqdeen? Dalkan ayagaa iska leh, way darsahayaan neefkan arya ayagaa u qalay. Haddaad Saleebaan qalinkooda kama hor imaan kartid. Ka dhig hadda xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, Kamaal Guutaale. Arya shirkadda qandaraasa nine $9 ah beesha Saleebaan sii wariyaa xildhibaanadoodi. Dalkii waa kaa, dalkii halkaasu maray. Marxuumkiyaa yaabay. Ma maqli jirteen Dahabshiil baa badgalay? Aabbaa yaaba, maqli jirteen? Marxuumkii baa yaabay xitaa. Habargiirta kale waa yaabtay, Hawiyihii waa yaabay. Xasan caqligiisu wax kala ma qabtaan. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynayaa minaan aqaano Macallin Dhiblaawe. Macallin Dhiblaawe dad baahan ma aha. Firi, dad laaluushi kara ma ahan. Waa xadaarad, waa ilbax, waa aqoontii, waa aqoontii Abgaal, waa caqligii Abgaal, waa dhaqaalihii Abgaal. Macallin Dhiblaawe is no easy. Macallin Dhiblaawe waa tiradii Abgaal, waa libaaxyadii Abgaal, waa birjeexii Abgaal. Xitaa dad baahan oo qada la siin karo oo laalushi kara iyo waxa ma aha. Waxaad aragto ganacsato ah suuqa hadhi suuq bacaad, waxaad aragto markab leh, waxaad aragto mataqaanaa wax soo dejisanayo. Waa Caysle Company. Macalin Dhiblaawo way niman lala dheeli kara maaha. Ilaa iyo 60kii ka hor bay soo shaqaysanayeen. Xitaa dad la laaluushi kara maaha. Maxaa marka Xasan laga rabaa? Xasan Wacaysle waxay Macalin Dhiblaawo waxay kaa rabaan gacanku dhiiglihii wiilkoodii dilay. Wayna ku caddeeyeen, waxay ku yidhahdeen: annagu minaan Macalin Dhiblaawo nahay, maydku gorgortoomayn, igaarkii aan rabnaa, igaarkeena dilay. Maxkamadda noo soo saar yabo iyo Macalin Mahdi. Minaad noo soo saari weydane, iska kaa dhicinaynaa. Ogaada, Macalin Dhiblaawo maaha inta Xasan 100,000 dhiibo dollar dad baahan uu siinaya ma aha. Ninka Soomaali ugu taajirsan baa ka dhashay Cabdu Caligiis. Waxay kala heshaan baa Xasan oo leedihiin bad baad gashay, Ilaahoo ku furto maahan, Saleebaan kuma furan karo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.